In ka badan 380 qoys oo ka mid ah dadkii ay saamaysay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa maanta loo qeybiyey deeq raashin oo ka timid hay-adda Taakulo Somali Community, waxaana dadkan laga soo xulay dhammaan xaafadaha magaalada. Ilyaas Xasan Cismaan oo ah mas-uul sare oo ka socda hay-adda Taakulo ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay u qaybiyeen deeqda raashinka.
Maanta waxaan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaanu u nimid inaanu ka qayb qaadanno, haddaanu nahay hay-adda Taakula Somaliland Community ama Taakula Somali Community, in aanu soo gaadhsiino dadkii dhibaatadii fatahaaduhu soo gaadheen ee ka barakiciyey guryahoodii, iyadoo saameyn badan oo noloshooda ay ku yeelatay. Qof dhan oo deganaa inay gurigiisii ka saartay, raashinkii ka qoyey, gurigii ka qoyey, ka dhigtay deegaan la'aan. Si aan taa uga soo gurmudno, annagoo la kaashanayna hay-adaha aan la shaqayno sida Danish Muslim Aid iyo Danish Emergency Relief Fund, waxaan maanta soo gaadhsiinay deeq dhan 380 qoys oo Beledweyne loogu talagalay, halka magaalada Baydhabo iyadana la gaadhsiiyey 140 qoys, halka iyadana magaalada Ceelbarde maanta lagu qaybinayo iyadana 190 qoys raashin la mida raashinka maanta halkan ku qaybinayno, oo ka kooban bariis, daqiiq, sonkor, saliid, kalluun iyo timir. Raashinkanna waxaa loogu talagalay qoysaska danyartaa ama qoysaskii dhibaatada gaadhsiisay abaaraha, haddana fatahaadu, si ay ugu yaraan ay uga saacido 2da bilood ee soo socda. Maanta waxaan qaybinay bishii koowaad, bil kadibna waxaanu qaybin doonaa insha Allah bisha labaad intan oo kale.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim ayaa u mahad celiyey hay-adda Taakulo iyo hay-adihii kale ee ka qayb qaatay caawinta dadkan.
Waxaan leenahay waad mahadsantihiin hay-adda tiimka quruxda badan. Sidoo kale waxaan leenahay dadkanna waa dadkii mudnaa aad u jeedaan maanta halkan fadhiya, in 90% ay yihiin dumar, haddana hooyooyin, gabdho iyo maamooyin ay iskugu jiraan. Waxaana laga soo kala xulay xaafadaha iyo kaamamka ku yaalla magaalada.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid a guddiga gurmadka fatahaadda webiga Shabeelle.
Annagoo ku hadlayna afka maaragtaaye guddiga gurmadka fatahaadda gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne, waan guddoonnay raashinkaas. Waxaana siinay afarta xaafadood ee Beledweynaanu siinay.
Raashinkaas maanta in lagu qaybiye halkaas sidii ugu habbooneedna loo qaybiyey, maamulka gobolka oo goobjoog ka ahaa, odayaasha dhaqanku ay goobjoog ka ahaayeen, guddigune oo si aad u habboon oo wanaagsan oo u qaybiyey, sidii laga rabay ayuu u qaybiyey.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqda raashinka ayaa u mahad celiyey hay-adda Taakulo iyo hay-adihii kale ee ka qayb qaatay gurmadka loo sameeyey dadkii fatahaaddu ay saamaysay.
Raashinka ninkii dadkiina soo siiy waa mahadsan yahay, 14% waa mahadsan yahay.
Khayr Allaha siiyo intii intaan walaal ah noo soo dhiibto, waa mahadsan yihiin. Annaga ayaga khayr Allaha siiyo.
Hay-addan oo raashinka soo dhiibtay waa mahadsan tahay. Waa helnay raashinkii. Meesha waxaan ka soo bixisay wax khayr qaba Allah soo geliyey, meesheeda wax khayr qaba Allah soo geliyey.
Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.